Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qoraalkan aada u jeedid. Qoraalkan waxaa barta Facebooka kusoo qortay Farxiyo Kabayare ama Kabta Xaaji saa u taqaanid ayaa qoraalkan soo qortay. Ma dhoweyn waqti aan yani waxaa weeye in muddo ayay ka horey soo qortay, laakiin haddeertaana rabaa inaan waxyar qoraalka muhiimadiisa ugu weyn isaga ma ahane. Waxaan rabaa bal wiilkan Cabdicasiis Riili waxa ay ku haysato Farxiyo iyo weliba dadyoogi kaloo Soomaaliyeed oo ku kacay wiilkan ayaan rabaa inaan waxyar ka dhaho, maadaama uu ka hadlayay arrintii AJ Family waxa lagu haysta. Bal waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Horto Farxiyo Kabayare ayaa qoraalkan aad ku dheer soo qortay, ayadoo leh: annaga haddaan nahay daawadayaasha weliba kuwa ugu aqliga badan, annaga haddaan nahay daawadayaasha weliba kuwa aqliga badan arrimaha social media ka socda, waxay leedahay ciddii daacad ka ah, ciddii waxaa weeye attention ka raadinayso waan kala naqaanaa. Yani waxay leedahay annaga haddaan nahay daawadayaasha kuwa ugu aqliga badan, maadaama iyada ay mar walba isku tiriso dhanka yani waxaa weeye kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu cilmi badan, kuwa aqliga badan ay Kabta Xaaji isku tilmaanto, haddana waxay leedahay maadaama aan nahay kuwa ugu aqliga badan ee weliba kuwa daawadayaasha ah, waxaan kala naqaanaa dadka daacadda ay ka tahay markii social media ay joogaan, daacad ay ka tahay oo lilaahi ay ka tahay, iyo dadka attentionka raadinayo waan kala naqaanaa ay leedahay. Haddaba sidee lagu kala yaqaanaa? Marka sidee lagu kala yaqaano bal ayadaa noo sheegayso. Hadday noo sheegi weysana bal anaa idiin sheegay. Waxay leedahay marka waxay hadalka gaalada kasii raacaysaa, waxay tahay asbaabaha ay u tiri hadalkaasa waxay tahay yani u sababeynaysaa maamada miskiinta ah ee 34 sano ee murugeysneed, arrinta ayadii AJ u dhexeyso hadda meelkaaga ma banaanay dhahday. Weliba waxay yani ka hadlaysaa umaleeyaa, waxay leedahay Cabdicasiis wiilkan lagu magacaabo Ilantir, yani waxaan kuu sheegayaa maamada miskiinta ah weliba waxay leedahay 34 jirta, 34 sano murugeysneed ee wiilkeeda raadinaysay, haddeertan aad ka soo hadlayso arrinteeda meelkaagama banaano ee iska aamus camal ay leedahay. Wallaahi awal waan ku aaminsanaa, weliba waxaan ku aaminsanaan jiray sidii yani qof maanta markuu wax soo gudbiyo kale aan horey ka aamini jiray, sidii dadyooga qaar hadda aaminaadeeda ay weli qalbiga oo go'in ayaan ku aaminsanaan jiray camal ayay leedahay. Laakiin haddase anigu waan kaa booday saaxiib, laakiin aniga haddeertaan waan kaa booday saaxiib. Yaa la aaminaa marka? Kolley waxaa laleeyahay yaa la aaminaa marka hooyo 34 sano murugeysneed oo wiilkeeda raadinaysay in lagu ciyaaro ma ahayn, waa in la garab istaagaa. Soomaalidan qofka baahidiisa markaas haysato uga faa'iideystaan. Alla xaqeeda ha usoo dedejiyo hooyadaas rafaadsan ee weliba tacadiga ah, cadka ah, miskiinta ah, ee weliba u baahan AJ Family inti qoorta laga soo qabto in la dhaho kaale wariya maamada miskiinta ah, yani ma kasoo garbaxaysa in la dhaho inay ku wanaagsan tahay. Horta warkii oo kooban yaan war idinku daalinayna. Farxi Kabayare qoraalkaasi soo qortay waxay leedahay Cabdicasiis Riili meeshaan haddeertaan booskaagama banaano, waayo maamo miskiin ah 34 sano murugeysneed ee weliba ubadkeeda mid kamid ah uu ka maqnaa in muddona raadinayso baadigoobayso, inaad haddeertaan ka faa'iidaysato YouTube-kaada ku kala kacsato waa wax yacni waxaa weeye adiga shaksiyadaada xumeynayso ee iska dhaaf ee gooni uga istaag oo iskaaga aamus ayay leedahay. Maxay tahay marka sababta? Marka sababta waxay leedahay, kolley annaga hadda sabab saa u dheer maysa noo sii sheegine, laakiin saan ka dareemayn waxay leedahay maamada miskiinta maxaa marka hore u caawin weysay intaysa social median iyo Daahir aysan dhex imaanin, maadaama Daahir Calasow qof khayr wado uusan ahayn la og yahay. Hebel khayr wado maaha maqli jirta hebel yani waxaa weye waa qof mar walbo khayr aan laga filanin. Daahir Calasow hadduu khayr keenay, hadduu shar keeno, mar walbo dadka sharta xaggiisa u badiyaan, waayo qof khayr wada uma eka. Marka halkaa markaan kaga soo tagno, waxay leedahay waay yacni aad arrintan Cabdicasiisow inta social media la keenin ka hor aad uga hadli weyday? Maxaad u dhihi weyday maamada miskiinta ah, hooyo macaan waan ku caawinayaa, haddii yacni ay jirto in maanta dhibaato ay ku haysato? Waxaan rabaa inaan hadalka Cabdicasiis aan dib u tixraaco waxyarna, hal iyo labo inaan ka dhahaan doonaya, hal iyo labo inaan ka dhaho ayaan doonayaa. Hadalka Cabdicasiis wax kale horta ma ahayn. Hadalka Cabdicasiis wax kale ma ahayn. Markuu soo hadlay wuxuu ku sheegoo yidhi aniga baafinta aan sameeyo is totally different from yani wuxuu Daahir Calasow uu sameynayo, horta way ka duwan tahay. Nin qabiir ah, expert ah oo weliba ku dheereeya sida maanta baafinta loo sameeyo ayaan ahay. Haddaba marka waxaan arkayaa in yacni arrintan wuxuu ku tilmaamay hadalkiisa markuu sii watay.
Wuxuu yidhi, markaan arrintan baaray oon fiiriyey, weliba si fiican u kuurgalay, waxaan arkaa, buu yidhi, in yacni AJ Family iyo maamadan yacni kolley meel un inay iska soo gelayaan, laakiin ani intii la yimaaday la ima dhihin, buu yidhi, wiil waxaa iga maqan AJ Family lagu magacaabo, Xasan Fari la dhaho, weliba AJ Family ah oo hebel hebel la yaqaana iga maqan lama dhihin, buu yidhi. Waxaa lagu dhahay wiil Xasan Fari la dhaho oo yacni hebel hebel la dhaho ayaa la ii sheeguu yidhi. Intiina waan baafiyey, saan u baafin jiray ayaan u baafiyey. Wuxuu kaloo sii raaciyu yidhi, haddii yani ay dhici lahayd in AJ Family uu noqon lahaa shaksiga saxda ah ee weliba markaas maamada hadday ii sheegi lahayd AJ number baan ka hayaa, haddaan ka helin xitaa dad ka hayaan aqaanaa, waan la xiriiri lahaa, buu dhahay. Waan la xiriiri lahaa, waan inaan isnaqaano, aada iskugu weynahay, ayuu yidhi. Calaa kulli xaal, Cabdicasiis horta wuxuu ga hadlay si yani raganimo leh. Farxiyo Kabayare ma aqaan meesha ka duuleyso, meesha yani haddeertaan ka dhaleeceynayso ninkaas ma aqaano, laakiin Farxiyo waxay ahayd inay dhaleeceyso dadyooga haddeertaan maamada musumuseenayo ee waxaa weye marba dhinac yani u jiijiidayo ee ah reerkaan le annagaa wiilkaan dhalnay ee reerka Majeerteen ah, inay si xun ula hadashay ahayd intay Cabdicasiis ula hadlay. Cabdicasiis asbaab lagu haysta annaga ma naqaano, waayo Cabdicasiis waa nin yacni baafin sameeyo, waa nin ummadda Soomaaliyeed ka saacido barnaamij ka maqnaa oo weliba yacni u sameeyey xitaa xafiisyo in maanta intuu dad geeyo uu dhaho kaalaya soo fadhiista, weliba waxaan rabaa inaan halkan adinkana aad wax ku baafsataan si bilaash ah, weliba adigoo lacag laydinka qaadaynin, kaalaya halkan ku baafsada. Xitaa maaha qoraal, waqt qoraal la qoraayo maaha, warqad la qoraayo maaha, waa qof intii la keenay camera lasoo hor istaajiyo, kadibna laleeyahay qofkaagi baabso, yani baafisa laleeyahay, waxna lagaa qaadi maayo laleeyahay. Cabdicasiis kolley qalad u geysta anaga ma naqaano. Kabeera meesha kala dagaalsanta ayadaa taqaano, meesha ka haysta ayadaa taqaano, meeshii haddeertaan kala jaan qaaday ayadaa kolley taqaana. Kabeera waa la yaqaanaa, waa marba qof bay iskaaga dhacdaa, duulaan iskaga qaadaa, marba qof bay yani waxaa weeye haddeertaan yani say doonto ee ula dagaashaa. Anyway, halkaa markaan ka soo tago, calaa kulli xaal horto waxaan ujeedaa oo aan arkaya waxay tahay in yani waxaa weeye duulaanka lagu qaaday AJ Family inuusan ahayn mid mira dhalkiisa dadka Soomaaliyeed maanta ay ku farxaan, mid yani waxaa weye hooyada miskiinta garab aan ku siinaba ah, waayo waa mid uun maamada niyadda kasii jibinaya. Habeen baa habeen kasii dambaysa waxaa leeyahay maamada way xanuunsatay, way xanuunsanaysaa, isbitaal waa lala cararay, joogay ka dhacday. Yani waxaa lasoo tabinayaa ereyo aanan wanaagsanayn, waxaa lasoo tabinayaa ereyo maanta haddii yani waxaa weye qof booska maamadu ku jiri lahaa qaarkood yani waxaa weye heer ay gaari lahaayeen inay sariir la fuuli lahaayeen. Maamo cad ah, miskiin ah oo weliba yani waxaa weye xilligeedii da'da ahayd ku jirto, in maanta sidaa aragtay horto yani waxaa weye loola dhaqmo reerka AJ haddeertaan sheeganayo oo aanan sheegaynin yani waxa wiilkooda saxda ay u leeyihiin waa wiilka annaga, balse caddeemahaan soo bandhigayn wiilka adeeradii, wiilka abtiyaashii, walaaladii, dadyo wala dhashay ilaa haddeerta lama soo bandhigin. Keliya qof qof baa laska soo qabanaya. Waxaa leeyahay wiilka ma adaa dhashay? Haa. Maxaad ku dhashay markii la dhaho, yani xaggeed wiilkan kugu dhashay iyo caddeemo maxaad haystaa in aad dhashay haddii la dhaho, waxay soo istaagayaan wiilka anaa dhalay, anaa dhalay. Haddii anaa dhalay war ma noqotee. Maamada miskiinta ah miyaa la caawinayaa mise qof walba siduu doono ayuu macnaha waxaa weye falcelin uga sameynaya? Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay hooyada miskiinta ahayd weli way dhiban tahay, weli waxay u baahan tahay garab istaag, weli waxay u baahan tahay in loo muujiyo, loo dhimriyo, la dhaho hooya macaan, Ilaahay waxaa weeye kulley garabkaaga xaggale, annaga maanta waxaan kuu awoodno oo aan kuu gudi karno waan kuu gelaynaa, waan kuu awoodeynaa, laakiin inta yani waxaa weye tabarta annaga ah waa annaga inta inaan hadalno, AJ aan dhahno war adiga aabbaa tahay, nin wax fahmayaa tahay, nin waxaa tahay maanta fahansan qaabkay wax u socdaan, nin waxaa tahay fahansan yani maanta si ay sida si walba wax u dhacayaan, nin fahansanaad tahay. Marka inaan dhahno AJ Family, war Ilaahay usoo laabo oo weliba ummaddiisa maanta way ku jecel yihiin, weli cid ku nacda ma laha, weli cid yani waxaa weeye adiga maanta dhinac ka istaagta ma laha, laakiin keliya waxaa la doonayaa hooyada miskiinta ah bal inaad qanciso. Hadhihinse anigoo nin weyn ah, horta ereygaa isticmaalaysa jooji, anigoo nin weyn ah hadhihin. Nin weyn waa tahay weli, yacni waxaad laakiin nin weyn aad u ahayn hooyadii maanta ku dhashay iyo waalid ku dhalay ayaadna nin weyn u ahayn. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalada igu kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo, weliba maamada miskiinta ah aan u duceyno. Islaamka meel walba ay joogaanna Ilahay idin gargaaraan leh.